Booqashooyinkeeda ayaa ka badan tan shabakadda Twitter. 4 bilyan oo qof ayaa daawada saacad kasta. Macaashkeeduna wuxuu dhulka la simi karaa miisaaniyadda dowlado awood leh. Waxay bartilmaamaysataa ciyaalka iyo dadka waaweyn, waxaanay soortaa 26 milyan oo website. Marka ay jiliddu isu beddesho badeecad wasakha, samaynta filimada xunxun. Waxa uu shaashadaha ka soo muuqday muuqaalkii ugu horreeyey filin xun ah sannadkii 1896-kii. Muddadiisuna waxayd 18 ilbiriqsi oo keliya, balse si deg dega ayuu ku baahay, waxaana qaybisay shirkadda Thomas Edison si ay u noqoto madal laga raadiyey caanimo iyo hanti. Fanaaniin badan ayaa xirfadooda shaqo ka bilaabay halkaasi, sida Sylvester Stallone oo bandhigiisii ugu horreeyey ku qaatay $200 oo keliya. Jackie Chan, dagaalyahankii iyo jilaagii caanka ah, sidoo kale xirfadiisa shaqo waxa uu ka bilaabay samaynta filin xun, kaasoo uu ku matelay Hong Kong. Waxay heshay casri dahab iyo soo saarista muuqaalada xunxun 70-aadkii qarnigii tegey, iyadoo gaadhay heer aad u sarreeya, islamarkaana waxaa lagu soo bandhigay masraxyada iyo shaleemooyinka, ilaa mid ka mida muuqaaladaasi uu helay macaash ka badan $30 milyan, inkastoo dhaqaalaha ku baxay soo saaristiisu uusan dhaafsiisnayn $47,000 sannadkii 1972-kii. Balse xilligii 80-aadkii waxay u joogtay sas la yaab leh oo laga qaaday samaynta filimada xunxun, markii uu bilaabmay faafitaanka xanuunka HIV AIDS ayna isu gudbiyeen jilayaashii. Tiro badan oo u geeriyootay fayraskan kadib, waxaa jilayaashii kale bilaabeen in ay si joogtaa isaga hubiyaan xanuunkan. Barbilowgii sannadkii 1991-kii waxaa Maraykanka laga aasaasay Ururka Xuriyadda Hadalka, waana midow ay isku bahaysteen shirkadaha soo saara muuqaalada xunxun si loo dhowro caafimaadka jilayaashooda, uguna dhiiriyaan dowladda Maraykanka in ay sharciyo u samayso ilaalinta xuquuqdooda. Xilliyadii hore waxaa shirkaduhu u adeegsan jireen iibgeynta muuqaaladooda shaleemooyinka, jaraa'idada iyo xataa cajaladaha duuban, balse markii shabakadda internet ay soo baxday, waxay u soo joogtay casri cusub oo macaash la yaab leh ku jaango'an. Inkastoo baraha bulshada booqashooyin xaddi badan ay dadyowga adduunku ku sameeyaan, haddana tirakoobkii la sameeyey waxaa ku qeexnaa in booqashada degalka muuqaalada xun ay ka tiro badan yihiin kuwa Twitter, Netflix iyo Amazon. 35% nuxurka macluumaadka ku kaydsan internetka waxaa laga soo minguuriyey muuqaal xun. 34% dadka soo booqda internetka ayaa daawada xataa haddaysan doonayn, iyagoo loo marinayo xayasiisyada. Balse marka la eego daawadayaasha caadiga ah, waa tirakoob cabsi mudan. Saacaddii kastaba 4 bilyan oo qof ayaa daawada muuqaal xun. Waxaanay tiri munadamada la dagaalanka caadaysiga xun in daawashada muuqaalada xun ee caalamka ay ka gudubtay xayndaabka madadaalada, iyadoo gaadhay heerka qabatinka iyo isticmaalka xaddaafka ah, gaar ahaan 25% websaydyada ka dhisan internetka in ay yihiin meelo lagu kaydiyo muuqaalada aan fiicnayn. 17 sano ka hor waxaa la diiwaan geliyey 170,000 oo websayt oo caalamka oo idil ah, balse 2014-kii tirakoobkii la sameeyey waxaa ku xusnaa in 4 milyan oo websayt ay ka dhisan yihiin Maraykanka oo keliya. Guud ahaan dunida aan ku noolahayna waxaa la diiwaan geliyey 27 milyan oo websayt. Dhammaantoodna waxaa loo yeegleelay muuqaalada xunxun awgood. Inkastoo ragga loo aanaynayo inay yihiin kuwa ugu badan ee booqda barahan, haddana websaytyadan waxay xog kusoo gudbiyeen in 35% macaamiisheedu ay yihiin haween. Dhanka faa'iidada iyo macaashka haddii aan eegnana, waa sheeko kale. Ilbiriqsi kasta waxa u kaydsamaya mulkiilayaasha barahan in ka badan 3000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana xadikoobayaashu sheegayaan in faa'iidada muuqaaladan laga helo ay kaalmaha hore kaga jiraan macaashka suuqa adduunka, waxaana sabab looga dhigay koobnaanta muuqaalada, iyadoo 40-kii daqiiqaba lasoo saarayo muuqaal dhammaystiran. Macaashka laga helayaana uu hareer marayo kan Google, Apple iyo Netflix. Sida laga soo xigtay hay-ado rasmi ah, waxay tilmaameen in sanadkii 2014-kii ay websaydyada muuqaalada xunxun laga dheefsaday 14 milyan oo dollar. Si kastaba ha noqotay, xogbaadhayaashu waxay tibaaxeen in ay tani tahay nuqul lala wadaagay warbaahinta ee ay jirto tiro intaasi ka badan oo aan la malayn karayn. Maamulada Midoobay ee Maraykanka waxay soo galeen kaalinta koowaad ee samaynta filimada xunxun. Sidoo kale waxay booska ugu horreeya ka galeen dhanka booqashada iyo daawashada filimaanta foosha xun ee caalamka oo idil. Sababtuna waa inay soo saaraan 50% muuqaalada xun ee adduunka, waxaanay ku leeyihiin meelo badan xafiisyo laguna qaabilo dadka damacsan in ay soo xadhaystaan shaqo raadiskooga, iyaga oo warqado saxeexa, shuruudana lagu xidho sida shaqo kasta oo caadiya la sameeyo. Caafimaadkoogana waxaa loo hubiyaa si joogto ah. Intaa kadib muddo saacado ah ayaa loo carbinayaa qaabjilitaankiisu sida uu noqonayo iyo waxaa looga baahan yahay si looga duubo muuqaalo tiro badan, islamarkaana loogu dayactiro kombiyuutarka ilaa uu u muuqdo mid qancin kara macmiilka daawanaya iyo qaabka uu u rumaysanayo waxa dhacaya, iyadoo ay keliyata tahay qaabjilitaan laga shaqeeyey oo loogu talagalay in lagu khiyaameeyo daawadaha farxad iyo dareen reynreyn wata.
Sidoo kale waxaa dadka qaar dhahaan in khiyaamadan iyo indhasarcaadka uu aasaas u yahay samaynta muuqaaladan, taas oo la micnaa in waxay arkayaan in uusan run ahayn. Haddii aan eegno mushaharka ay qaataan jilayaashu, waxay u dhexaysaa 250 ilaa 3000 oo dollar muuqaalka keliyata, halka ay dumarku labalaab qaataan mushaharkan, ayna yihiin kuwa ugu saamaynta badan shaqadan. Tusaale ahaan, waddanka Austraaliya shirkadaha ugu badan ee soo saara muuqaalada xun waxay gacanta ugu jiraan haweenka. Sannado yarun kadib waxay mihnadanu noqotay mid sumcad ku leh bulshooyinka caalamka, ilaa loo yegleelay xaflado ay isku arkaan jilayaashu oo abaalmarino lagu guddoonsiiyo, iyagoo dowlado badanina qaab rasmi ay u diiwaangeliyeen shirkadahan, halka dowlado kalena xanibaad ay kusoo rogeen. Haddaba daawade, sidee kula tahay inaan iskaga difaacno ka muslimiin ahaan masiibadan caalamka oo dhan qarqisay?